12aad ee ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta ka qabsoomay halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, waxaana kalfadhigan ka soo qayb galay badiba aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Waxaana kalfadhigan faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane.
Salaamaya xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka degmada, maayir ku-xigeenka, dhammaan xubnaha ka soo qayb galay kalfadhigii golaha deegaanka degmada dowladda hoose degmada Oodweyne oo ah kalfadhigii 12aad, islamarkaana golaha majoritigiisii ka soo qayb galay, laguna garfayn doono howlihii shaqee golaha u yaalay, islamarkaana lagu dardargelin doono shaqooyinkii taagnaa oo dhan, maadaama golaha in doora uu khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana la xaliyey marka dhammaadeen dhammaan xildhibaanadiina iyagoo gamcaysaysa ay saaka wada fadhiyaan horumarkii degmada iyo sidii loo dhaqaajin lahaa mashaariicaha wixii taaganna halkan lagaga wada hadli doono. Marka laba qodob buu ku salaysan yahay ujeeddadiisu oo aada u muhiima. Mid waxa weeyaan master plankii magaalada oo fulintiisii la sameynayo, dhinac kasta magaalada loo wari doono 2 kilomitir iyo badh, kaasoo wax weyn u tari doona degmada, islamarkaana koritaankeeda iyo bilicdeedaba qayb weyn ka noqon doona. Sidoo kale waxaa halkan lagu dardargelin doonaa, lagaga hadli doonaa cashuurihii oo ay saameeyeen khilaafku saameeyey, islamarkaana meelo badan aan cashuur badani kasoo xaroon, iyadana loo baahan yahay in maadaama gabcaa laysatay imaka in wixii cashuuri ku baaqatayna cashuurtii ku waajibtay laga qaadi doono.
Saakoy taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2025-ka, waxaa halkan inooga furmaya kalfadhigeenni caadigahaa ee 12aad oo ay dhammaan soo xaadireen golihii. Ilaa iyo laba xildhibaan baa naga maqan, inteydii kalema wada joognaa oo fasax ku maqan. Marka waanu iminku noo furmay kalfadhigii, insha Allahu qodobada muhiimana waan kula furguri doonaa oo wax ku ool ah.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.